100 waxaa kasoo baxaya been ma idiin sheegaya, laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhibta aa u wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahantiin? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanayn. Number one, ninkan nin ku danaynaya mayahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn waaxid oo qaaday, maxaa la mas-uuliyad qaaday oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad ka waram, maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi leed nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi leedeen oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaa, waxaa sameey ma garan kari. Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been idiin sheegay. Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay intaba.
Wax sameyna ma samaynaysaa? Sida camal ma u dheelaysaa? Ma haraysaa? Ma noo qiraysaa? Mise weli waana daba soconaysaa? Haya wiilka, ma habaaraysaa? Waa nimid, xaggee aadaysaa? Hay, ma ku xanuunaysaa? Qofta ku tiri waa nuuraysaa, wajabadhac way ku shiraysaa, raggaa maa la kaftamaysaa? Hey, bambaad ku ciyaari.